Ó pọ̀.
Fayl qof aan qoray kuna kala baxnay, dad aan qoray aan ku kala baxnay, faylkiisa arkiifka u yaalo, arkiifyada u yaallo, maad leedihiin macnihii kuma naqaano, anna idinma naqaano. Sidaasi markay tahay, nin kabtan ah oo Duduble ah oo ma arkaysa meesha jooga iyo waxaa iskaashaday wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna macnihii meeshaasi yiri war meeshaan waa laygala wareegay, iyo ma arkaysa macnihii yacni kadibna waxay warqad u qoreen taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Taliyihii balayska marka warqad loo qoray, ma arkaysa macnihii ciidan uu soo daadiyey, askartii Saadaad uu geeyey albaabka macnihii wasaaraddii, meesha waa laga qaaday. Kadibna Asad Diyaano wuxuu yidhi annaga dowladdiiyaan nahay, ma arkaysa macnihii qofka wasiirka ah ammaankiisa annaga ayuuna saaran yahay, askari isagoo wata meeshaan ma soo geli karo wasiirka, laakiin isagoo socda xafiiskiisa wuu ka shaqaysan karaa. Tii markay dhacday, Saadaad isagana ma arkaysa ciidamaha usoo gurmaday, birmadka ayaa ciidamo uga yimaaday meeshii, iyadoo laysku afuufi rabo oo macnihii laysku qaadqaadi rabo oo macnihii ay isdhammayn rabaan wasiirada ayaa la kala dhex galay. Ilaa iyo hadda Saadaad xafiiskiisii ma tago, xafiiskiina waxaa weeye macnihii arkiifka hadda uu furan yahay, isagana ma yimaado. Ilaa haddana arrintii lama dhammaynin. Marka haddaad maqasheen macnihii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa ma arkaysa macnihii ciidamadiisi meesha laga qaaday, ciidamo la duldhigay, sheekada saasay u dhacday. Laakiin Saadaad waxaa la rabay sidii Eliyaas inuu sameeyo. Eliyaas waa nin hadda safiir ah Tanzania, shalay madaxweynaha Tanzania la joogay. Ninkaasi ayaan dhexdaas ah markay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha uu ahaa, Fiqina uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, way isdagaaleen, sidaan oo kale isu dagaaleen, waxbaa laysku qabsaday. Laakiin Eliyaas ma tuugtamin, feeruu ku bilaabay, wasaaradday isku dhex feereen, Fiqi waa la feeray, dhulkaa lala tumay, bidaartiisaa dhulka loo geliyey, ma arkayse malaaqiyaa meesha joogay, waa la kala celiyey. Maalintaas kadib waxaa weeye Fiqi afaare uu leeyahay Eliyaas sooma gelin, si fiican u tumay, ha gacantiisu ku cilbaxay. Marka Saadaam taasaa u dhinnayd, laakiin ma arkayse macnihii waa laisugu tegay, isagana ciidamuu keensaday, xilli walbana in la isdilaa filo. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Cabdimaalik nimay dhahaan oo Mursade ah oo Xasan Cali Khayre markuu yimaadayna guutada Danab u dhiibay 16aad, waxaa maantay loo dalacsiiyey gaashaanla dhexe, gaashaan luu ahaa. Sheekada marka haddaan u galo ugu dambayntii, teleefonadan dadka siin doonaa. Waayahan inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo inta u dhaxaysa waxaa dadka lagu dhibay, ma arkaysa Afgooye, dadka degan Soomaali ku doonaba ha noqdo, waxaana dadka ugu badan ee la dhibay ah Abgaal iyo Habargidir. In dadka la afduubto ganacsatada ah, la yidhaahdo 10,000 oo madax furashaan rabnaa, 5,000 aan rabnaa. Waxaase waxa samaynayay qabiil Abgaal la yidhaahdo, rag ka tirsan siiba Warsangeli niman ah oo ma arkaysa meeshaasi tuutihii dowladdana ku jooga, dadkoodana aan u naxaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Haddaba ninkaasi ugu weynaa waxaa la dhihi jiray Sanay, Sanay Cabdulla Gaabkaan maahan, laakiin Sanay kala waay. Ayaantii ugu dambeysay intaan idinkaga sheegay, oday ganacsadoo Habargidir ah ayuu qabsaday, lacagaa uu ka qaatay. Oday Abgaaluu qabsaday, ganacsadaa lacag ka qaatay. Mid kaleo Abgaaluu qabsaday oo ceelasha iyo meel walba laga yaqaano, lacag madax furasho ah. Waxay ahaataba markii ugu dambeysay waxaa weeye ninkii, wallahi waa quslaysaa dhiyo, sheekadan sheeke la yaab le waay. Tolkiis hadda ka horaa la xiray, hadda ka hor ayaa inta la xiray 10 sano ayaa lagu xukumay. Marka 10kii sano marka lagu xukumay, 70,000 oo dollar aan kugu soo daynaa layidhi. Tolkiisaa waxay ku dhaheen, niyow, 70,000 oo dollar aan kugu soo daynay, 70kii kun oo dollar aan kugu soo daynay adoo sanooyin xiran, 10 sano miya, 7 sano u xidhnaa, Lacagtii aan kaa rabnaa inaad siisid. Lacagtii maad iga rabtaan? Haa, okay, waan idin keenayaa. Wuxuu bilaabay marka in meeshii dadka uu ku afduubanayo uu ka soo cararo, isla markaasna meel ay dhahaan 10-ka buundo oo la sheegay inay u dhexayso Wallaweyn iyo Afgooye inuu macnihii istaago, isbaaro dhigto. Meeshaas iyada ah waa dhul Digil aw Mirifle ah, laakiin aaggaasi Taxsiile iyo Warmaxan, yacni dad xoololey ah oo shanta caleemood markii hore ay weydiisteen in dhulkaas ay daaqsadaan oo Warsangeli leh oo Murusado leh ayaa macnihii jooga oo degan oo macnihii jabad iyo reer guuraa camale, laakiin hadda xoogoo deegaan deegaan ay noqonayaan. Marka meeshii uu dhigtay wuxuu yidhi gaari walba waxaan ka rabaa 10kii sane aan xidhnaa lacagtii isbaarada ayaan ka rabaa, baabuur walba 10 sanaan ka rabaa. Tusaale, caasi baa wadaa, caasiga aa wadid isbaarada waxaa lagaa qaadaya $20 ama meesha ugu dhow $10. $10 baan kaa rabaa 10 sano oo aan xirnaa meeshaan aan ka maqnaa, 10kii sano meeshaan aan maraysay beesadii aan kaa rabaa isii. Intaas keliya kuma ekaanin, wuu soo baxay qaraabadiisii degan meesha, qabiil Abgaal ka imow, Warsangeli ka imow, qaraabadiisii meesha degan, cunug kasta iyo hooyadiisii iyo aabbihiisii wuxuu yidhi madax kasta $20 aan ka rabaa, $20 waa in la isiiyaa. Waa mooryaan. Cunuga $20, cunugii hooyadiisa isa xambaarsan, cunuga madaxiisa $20, hooyadiisa $20, aabbaha $20, walaal kale $20. Qoyska hadduu 10 yahay min 20, hadduu shan yahay madax kasta min 20, haddii hal qof aad tahay guriga 20, madax tiris. Dadkii uu gebagabeeyey, xaxdu u keenay, isagoo sidaasi ula dhaqmaaya, isbaaradana uu joogo, lacag uu urursanayo ayaa kaaga sii daran. Haddaadan waxaynin caanahana wuu shubanaa isagii tiimkiisii. Caanoleyda mootooyinka, macnihi caanaha mootooyinka lagu qaadaa, ilaan Wallaweyn ay caanaha ka yimaadaan. Caanaha iishub, wiilashooday wataan, lacagta keen. Ma arkayse macnihii waxaa lagaa rabaa mootada, waxaa leeyahy tusaale ahaan $2 ama $5. Ma haayo, $4aan hayaa. Afar ma haysa? Haa, afarta keen, caaggan caanaha ku shub. Hooyada caanaha wadda, abakaarta caanaha wadda, mootada caanaha wadda, masaakiinta. Sokor ma haysa? Haa, okay, adiga $2 lagaa rabaa. Sokor maa wadaa? Haa, okay. Ma arkayse meeqa kiilo? 5 kiilaan wataa, laba iyo bar inta ku shub ama shantaba keen. Horta macnihii nolol noocaasi ah ayaa meesha macnihii uu ka sameeyey. Iyadoo marka ma arkayse macnihii sidaas ay tahay, goor galab ah ayaa baabuur Xamar ka timaaday ayaa la istaajiyey. Baabuurta keliya ma ahan, dadka saaran lacagaa laga rabaa, madax furasho, madax kun. Marka dadkii lacagtu ka urursaday kadib, oday Habar Gidir ah ayuu yidhi ada 500 lagaa rabaa. Odaygii Habar Gidirta ahaa ganacsadu ahaa miyaa ma ogi, $500 laga qaaday. Aad buu u ooyey, wuu habaaray. Marka wax badan kama soo wareegan, markii xigtay habaarka isla macnihii saacada gudahooda maalintii kalaan u malaynaya, ninkii oo taagan meesha baabuur fara badan buu ceshaday. Baabuurtii ma arkaysa macnihii lacaguhu ka gurtay. Baabuurtii xataa waxay ku xanibmeen war Walaweynay ku xanibmeen, Xamar ma aadi karaan. Xaajada iyadoo sidaas tahay, baabuurtii markii dambe lacagihii markay sidaa isaga dhiibeen, maqribaa soo galay fiid nin Al-Shabaab ah oo Warsangeli ah, ilmo adeerana ay yihiin oo isyaqaanaan, maalintiina duurka ku jira, weekendiga asbuuca dabayaaqadiisana macnihii isla meeshay wada galaan, qoyskiisa u socda oo macnihii mooto lagu wado. Mootuu soo kiraystay, mooto fecom gadaaluu saaraya. Ninkii kusoo dhacay marka ninkiyaa imaaday. Adigii miya ahaa? Okay, niyow in adeerkayaa tahay, laakiin dardaaran buu yidhi, maanta waa dhimanaysaa. Ninkii Al-Shabaabka la dhahaa maantay Dardaaran Shabaabka duurka ay aadaan, xaafadana way yimaadaan. Maanta caawa dardaaran uu yidhi, ma fakanaysid in adeerkayaa tahay, laakiin caawa waa kuu dhammaynayaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, in adeerow, anigii miyaa idilaysaa? Sidaas ma isku nahay? Sidaa beerjileec uu ku beeray. Markuu beerjileec uu ku beeray, qorigii uu laalaadiyey, bahashiyaa u xidhnayd, bastooladu iska soo jaray, garabkana uu ku dhuftay. Markii garabka uu ku dhuftay, ninkan wuu dhacay. Markii sidaasi uu u dhacay, nimankii la socday marka ninka mooryaankana dhacay, xabaday soo fureen. Marka xabadihii ay soo fureen, Ilaahay amarkiisii, ninkii lay haddana ku dhaceen, mooryaankii lay ku dhaceen. Habaarka iyo xaqunaaska inuusan fiicnayn. Dhacdadan hadda lama baahin inta badan, moogta anaa hadda kuu sheegahay, mar dhow ay dhacday. Xabadihii saaxiibadiisa ay soo fureen, kii Al-Shabaabka ahaa wax ma gaarin, wuu galgashay, firir ma gaarin. Kii mootada wadayna wuuba cararayba, mootadiisu la cararay, mootaduu saarna kanna macnihii soo degaa layidhi, moogta. Kan xabadda markuu ku riday, kuwaan xabadaha ay soo fardhinaayeen, ninkaa wuu galgashay maadaama ay isla taagnaayeen, xabadihiina waxay kusii dhaceen ninkii macnihii mooryaanka weynaa. Bas, marka sidaasi markay xaajada ku dhammaatay, way soo qaadeen ninkii, ma arkayse, macnihii mooryaanka ahaa. Waxay keeneen meel geela lagu xareeyo, xololey waay dadka tuulada ma aysan dhex keenin, xeradii geelay keeneen isagoo macnihii tabcaan ah. Marka dhakhtar bay ugu yeereen, dhakhtarkii meeshuu ku daweynayay, dhakhtarkii meeshuu ku daweynayay, dhakhtarkii oo meesha ku daweynaya 1da habeennimo, maya, 11ka, 12ka, adiga marka jiifka ay tahay, culimada lugaysa waa kuwaan, Al-Shabaab oo socda waa kuwaan, xaafadihii yimaadeen. Dadkii ay wada qabteen waxay dhaheen, sheega ninkii. Way diideen. Nin kasta bog iyo xabad ay u tumeen. Waxay dhaheen, ninka mooryaanka ahaa oo dhaawaca intaa loo soo qaaday meesha la geeyey, sheega waryaa. Nimanka Shabaabka imaanayana waa isla Warsangeli, Abgaal, waa dad isle oo qaraabo ah. Sheega waryaa. Dadkii bog iyo xabada la tumay, way qariyeen, laakiin ninaa sheegay. Wuxuu yidhi, haa, waan ogahay, dilina, xaguu yaallaa? Soo baxa, waa idiin geynaya. Mooradiiyu geeyey, mooradii oo lagu daweynayo dhakhtarkii. Horta kow dhakhtarkii ay qabteen dhakab, waxay dhaheen, adiga dembigaaga ma yara, maxkamadaha lagu saarayaa, ma arkayse, macnihii qaaducu dariiq, macnihii muslimka dhibay baad daweynaysay, sidaas awgeed waa kula tegayna. Horta way la tageen. Waxaa kuu sooray dhaawacii ninkii mooryaanka ahaa oo Sanay la dhahayay oo dadka sidaa u dhibay. Way qaateen, maalmay la maqnaayeen, way soo celiyeen, waxay soo dhigeen meeshii isbaarada u tiilay laamiga, isagoo madax go-an, bilaa madaxa. Waxayna dhaheen, ma la qaadi karo, ma la taaban karo. Dadkii marka ehelkiisii oo meesha degan, laamiga agtiisa degan, they cannot take. Adi haddaad taabatid, caawa 1da habeennimo Islaamkaa kusoo salaamaa lagu leeyay. Dadkii horta aaday u farxeen, Warsangeliga nafsadooda aad bay u farxeen, been ma sheegaayo, ma og tahay? Okay, ninkii madax la-aan waay, laamiguu yaallaa isagoo bilaa madaxa, ma la duugi karaa la yidhi, lama qaadi karaa la yidhi, cid taaban karta male. Inteen ku duugnaa? Ciddii taabata iyo ciddii duugta iyadana way maqan tahay ayaa la yidhi. Yaa u dhowaan karaa? Maya. Niman markaa ciidamada dowladda federaal ka tirsan oo